الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay axkaamtii xajka iyo cumrada. Waxay dhaheen culamada kitaabkan qoray raximah llahu: kayfiyatu taxalluli min alxaji, sidii looga xalaaloobayey ama looga baxayey ama lagu dhammaynayey xajka. Carabta qof yahow, waxaad soo ogaatay fiiha madaa, wixii tegay ee aan ka soo hadalnay, ana dukhuula, gelidda, fii manaasiki alxaji, xajka manaasigdiisa iyo acmaashiisa la galo, oo bimacnaa qofku uu xidhaa, yastalzimu, wuxuu laasimsanayaa, keensanayaa, ku waajibinayaa, talabusu dukhuuli, gelidda, yacni gelidda ku dheehmideeda iyo dhexgeliddeedu, fi iltizaamaatin mucayana, waxyaalo cayiman oo qofku isku laasiminayo, isa saarayo, wa xurmatin, xurmo ayuu markaa laasimsanayaa, tulabisuhu, huwinaysa, bitaa'ifatin, koox, min atasarufaati, tasarufaat iyo walacmaali, acmaala, allatii taasu sabaqa bayaanuhaa, uu inoo soo hormaray caddaynteedu. Waxay leedahen axkaamta iyo faqaraadka kala duwan ee aynu ka soo hadalnay, waxa aan ku soo ogaanay gelidda uu qofku manaasikulxaj galo, oo bimacnaa uu xidhaa, waxay laasimsanaysaa qofkaa galay ee manaasigda xajka galay inuu ku dheehmo oo uu bimacnaa dee la yimaado iltisaamaad iyo wuxuu isku laasiminayo, uu isku waajibinayo mucayana, iyo xurmo huwinaysa tasarufaad iyo acmaal fara badanoo inoo soo horumaray caddaynteedu. Famataa yataxallal, goorma ayuu haddaba xalaaloobayaa, alinsaanu, qofku, min alxaji wailtisaamaatihi, xajkii iyo waxyaalihii iltisaamaadkiisa ahay oo qofku isku laasimiyu isa saaray, goorma ayuu ka xalaaloobayaa? Wa min alxadri almafruudi calayhi, xadrigii iyo mancintii saarnayd iyo diidmadii saarnayd ee waxyaalo badan loo diiday, goorma ayuu ka xalaaloobaya, u ka baxayaa? Wa kayfa yakuunu dalika, kaasina sidee buu ku ahaanayaa? Waxay dhahay su-aasha iyagoo culimmadu ka jawaabaya: yabda-u waqtu taxalluli min bacdi muntasafi leylati ciidi alfitr, waxa uu ka naxr, wuxuu ka bilaabmayaa waqtu taxallul, waqtiga xalaalowgu, min bacdi muntasafi leylati ciidi naxr, kala barhka wixii ka dambeeya habeenka ciidunaxriga ee 10aad ee galabtaa laga soo noqday Carafo, habeenkaa 10aad ee Musdelifo loo hoyanayo, habeenkaa kala barhkiisa wixii ka dambeeya ayuu waqtu taxallul bilaabmaya. Cindamaa yakuunu, markuu ahaado qofku, qad dafaca min Carafaat, mid ka soo noqday Carafo, wa baata, soona baryay, albaytuutata alwaajiba, baryidii waajibka ahaydna baryay, fi lmusdelifa, Musdelifana uu baryey, oo watajaha, uu jihaystay, caydan, isagoo noqonaya, ilaa Minan, Minana isagoo noqonaya xaggeeda u jihaystay. Habeenkaa 10aad ee ciidunaxriga marka ay kala badhanto, galabtiina uu ka soo noqday Carafo, habeenkiina uu soo bariyey baryidii waajibka ahayd Musdelifo, ee uu xaggaa iyo u kacay isagoo noqonaya Mina, halkaas ayay uga bilaabmaysaa. Hunaaka, haddaba halkaa, takuunu amaamahu, hortiisa waxaan halaathatu acmaalin haama, saddex camal oo muhiima baa hortiisa ah, oo min manaasiki alxaji, xajka manaasigdiisa ee camalkiisa ka mid ahoo, fi intidaarihi, sugidiisa ku sugan oo sugaysa. Wa hiya, saddexdaasina, waa ramyu jamrati alcaqaba, waa tuurashada la tuuranayo ee toddobada dhagax barqada lagu tuuranayo buurta jamratulcaqaba la yidhaha xagga Maka u xigtaa. Alxalqu, midna waa xiirashadii.
Ka saddexaadda adawaafu, waa dawaafkii rugniga ama dawaafkii siyaarada ee isagana la dawaafayey. Saddexdaasaa ka horeeya. Fa idaa anjaza alxaaju, xaajigu marka uu dhammeeyo, ithnayni, laba, min hadihi alacmaali halaati, acmaashaa saddexda ah laba ka mida marka uu dhammeeyo, ayan kaanaa, labaday doonaanba ha ahaadaane, faqad taxallala min alxaji, xajkii waa ka xalaaloobay, altaxallul alawal, xalaalowgii hore. Wa yusamuunahu, waxaanay ku magacaabaan altaxallul alasqar, xalaalowgii yaraa. Saddexdaa camal ee sugaya laba ka mida markuu sameeyo, wuxuu xalaaloobay xalaalowgii yaraa ama hore. Hadduu masalan buurta tuurto oo uu xiirashana raaciyo, ama hadduu buurta tuurto oo uu dabeetana dhaadhacu dawaafkii sameeyo, ama hadduu buurtaba iska dhaafo oo dawaafkii iyo xiirashadii soo sameeyo, saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo waa xalaaloobay xalaalowgii hore. Sacyigu isagu dawaafkumuu daba socdaayo, xalaalowga isagu shaqo kuma leh. Hadiga gowraciisuna isaguna xalaalowga shaqo kuma lahoo, dee isaga hadiyo golele hadiga cid kala loo xil saareeyo gowracdo, iminka dadku dee maba arkaanba. Fa yajuusu lahu, haddaba xalaalowgaa hore waxa u bannaanaa mubaasharatu jamiici almuxaramaat, muxaramaadkii alcashara ee 10-ka ahaa, asaabiqi dikruhaa, ee xuskeedu inoo soo horomaray, inuu la baashiro uu la yimaadaa waa u bannaan yihiin, maa cada nisaa, wixii dumarka ka soo hadhay, wadan xagga galmahaan, wa mubaasharatan iyo la baashiriyo taataabasho, wa caqda nikaaxin iyo guur xidhiddii, intaa wixii aan ahayn ee muxaramaadka buu u xalaaloobeen. Fa yalbasu, wuxuu odhanayaa, hiyaabahu, maryihiisii, wayatadayabu, way sudginaya oo waa dhaashanaya oo cidiya buu iska guraya. Waxaasoo dham xalaal ayay u noqdeen ila aakhirihi. Fa idaa anjaza alxaaju alcamal athaalith albaaqi, xaajigu marka uu dhammaystiro ee uu la yimaado camalka saddexaad ee baaqiga ee min tilka alacmaali halaati, acmaashaa saddexda ah ka mid ahaa markuu dhammaystiro, faqad taxallala min alxaji, xajkii waa ka xalaaloobay, taxallulan kaamilan, xalaalo dhammaystiran. Wa yusamuuna, waxaanay ku magacaabaan altaxallul alakbar ayay ku magacaabaan. Fayajuusu lahu, waxa u bannaan mubaasharatu nisaa'i, dee haddii xaaskiisii la socoto inuu la baashiro, wa tawaabicuhaa aydan, iyo wixii markaa raaciyey ayay u bannaan. Daliilu dalikana ma rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, waxay warinayaan wey min xadiidi Caaisha radi allahu canha, xadiidkana dacfi baa sanadkiisa ku sugane. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ramaytum, markaa tuurataan buurta jamratulcaqaba, wa xalaqtum, timahana xiirataan, faqad xalla lakum tiibu wa kullu shayin ila nisaa. Waxa idiin xalaaloobay udugii iyo wax kastoo aan dumarkahayn ayaa idiin xalaaloobay. Markaa waa laba kamida oo la sameeyey. Culamada qaarkoodna sida xadiid uu tilmaamayey waxay iyagu idhahdeen buurta oo qura haddii la turo taxallulkii koobaad ayaa u xasilay. Adciyat lxaj, xajka ducooyinkiisii, tamhiid waa gogoldhig. Adducaau, ducadu, cibaadatun, waa cibaado Ilaahay lagu caabudo. Bal huwa mukhu lcibaada, bal waaba dhuuxa ay cibaadadu leedahay. Wa huwa fi lxaqiiqati, xaqiiq ahaana ducadu waa tacbiirun camaliyun, waa cabirid camali ahoo qofku uu qabanayo oo yacni laga cabirayo can yaqdati damiir, qofkan in damiirkiisa ama nafdiisa ama qalbigiisa ama dadnimadiisu marka inay baraarugsan tahay. Wa shucuur iyo dareemid weeye bilxaajati, qofku uu dareemayo inuu u baahan yahay ilaa ta'yiid illahi wa cawnihi, Ilaahay inuu ayido, xoojiyo, Ilaahay inuu gargaaro. Qofka Ilaahay baryaya waa qof damiirkiisa ama nafdiisa ama qalbigiisu uu baraarugsan yahay, waa qof dareensan inuu u baahan yahay Ilaahay inuu xoojiyo oo Ilaahay u gargaaro. Itnain. Lidalika, sidaa daraaddeed baa warada alamru, Faridii ay ugu soo aroortay bihi ducada laisfarayo fi lqur'aani wasunna, qur-aanka iyo sunnaha. Qaala tacaala, le wuxu uhi: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan wa khufya, dawuu tadarucin wa khufya, xaal ah markaa isudhigid iyo qarin markaa u saaxiibtiin oo markaa Ilaahay baryaysaan, kuwa markaa daraaca iyo dulli iyo faaqa iyo baahi muujsanaya atiin, isla markaa hoosna Ilaahay u baryayo aan qiilinaynin. Wa qaala, wuxuu kaluu Ilahay yihi: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxu uhi: udcuunii, barya, astajib lakum, waan idinka ajiibi doonaaye. Wa qaala, waxaa kaloo Ilaahay yihi: waidaa saalaka cibaadii, addoommadaydu markay kaa weydiiyaan, canii xaggayga, fa innii qariibun, anigu waa dhowahay, ujiibu, waana ajiibayaa, dacwata daaci, kay baryo dacwadiisa waan ajiibayaa, idaa dacaani, marka way baryo. Addoommadaydu yacni waxay yidhahdeen: Rabbigeeyo miyuu naga fogyo waanu dhawaaqnaa, mise waa noo dhow yahay oo waan la faqnaa? Markaasaa Ilaahay yidhi: addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan, Nabi Maxamedow, anigu waa uu dhowahay, kay baryo baryadiisana waan ajiibaya marka uu baryo. Waqad ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga wariyay annahu qaala inuu yihi: laa yaruddu alqadaa'a, qadaha ma celiyo, ila ducaa, duca mooyaane. Qadaha waxa ishortaaga duco. Xadiidka Imaam Xaakim iyo Tirmidi iyo ayaa warinaya. Waxaanan ognahay dee qadaaga iyo qadarka in sidii Ilaahay ugu talagalay ay u dhacaan oo wax ishortaaga aanu jirin. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa in qadaaga ducadu ay ishortaagto, ay celiso. Waxay yidhahdeen culimmada ahlu sunnuhu, waxaa jira ashyaa Ilaahay uu qadaray, laakiin qadaridoodaas lagu xidhay asbaab. Haddii sababtaasi ay xaqiiqowdo oo ay dhabowdana, wixii maqduurka ahaabaa dhacaya. Haddii sababtaa lagu xidhay aanay xaqiiqoobin oonay imaninna, wixii maqduurkaha ma dhacayo. Ilaahayna waa og yahay inay xaqiiqoobayo inaanay xaqiiqoobayn, mid walba waa og yahay, laakiin innaga ayaa laynoo sheegay. Markaa qofka muslimka ahi Rabbigii markuu baryo, dee khayr iyo wanaag ayuu helayaa, dhibaato badan oo ku soo socotayna Ilaahay waa kaga difaacayaa. Haddiise aanu Ilaahay baryin, dee sharki ayaa dhacaya. Markaa qadarkiiba asbaabtaa ku xidhan, sida Ilaahayba qaraabada xidhiidhinteeda wuxuu uga dhigay inaad qaraabadaada xesho cimrigaagu dheeraado. Haddii aad qaraabadaada goysana, waxa weeye in cimrigaagu gaabto ayay sabab u tahay. Marka qadarkaasaa Ilaahay uu ku xidhay. Wa qaala, waxaa kaluu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adducaau huwa alcibaada, ducadu isagunbaa cibaado ah. Kaana aan cibaado kalaba jirin ee cibaada ay duco un tahay ayuu nabigu sala allahu alay slam u sheegay, oo waa ahmiyadda ay ducadu leedahay. Asxaabu sunan baa xadiidka warinaya iyo Imaam Axmed, iyo xadiidkii sanadkiisuna waa xasan. Talaata, walaa shaka, wax shakii kuma jiraan, annahu ducadu min acdami dawaaci, walaa shaka anahu caleyhi shani min acdami dawaaci ijaabati ducaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dawaacida ah ee ugu yeedha ee sababa ducada in la aqbalo ikhlaasu lqalbi, qalbiga oo qofku uu baryadaa Ilaahay uga khaalis yeelo, wa tahaaratu nafsi, qofka nafdiisu inay daahirtahay, xumaan ka hufan tahay, wa tiibu lkasb, qofka kasabkiisa iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu biishanayo inay tahay mid wanaagsan, walicraad can iddunya, adduunyada ka jeesashadeeda, waliqbaal cala Allahi, iyo Ilaahay qaabilidiisu. Waxyaalahaas ayaa ka mida waxyaalaha ducada aqbalideeda ugu yeedha ee u sababtaa. Walinsaanu, qofkuna, fii ayaami alxaji, xajka maalmihiisa, waqta adaa'i lmanaasiki, xilligaa manaasiki acmaasha uu gudanayo, yakuunu wuxuu noqonayaa akhara mid badan isticdaadan xagga u diyaargarowga lilitisaafi, inuu ku sifoobo, bilawsaafi, sifooyinka alatii dakarnaha aan sheegnay. Yacni arrimaha aan sheegnay: ikhlaasu lqalbi, tahaaratu nafsi, diibu lkasb, adduunyo ka jeesashadood, xilliyada waxyaalaha ku sifowgiisa ugu dhow yahay waxa weeye ama ugu badan yahay waa xilliyada xajka.
Mima yajcalu linsaana, kaasoo insaankii qofkii ka yeelaya, akhara mid u badan tacarudan xagga u banbaxa liraxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa iyo wa ijaabati ducaa'ihi, ducadiisa aqbalideeda. Arbaca, lidaalika saa daraaddeed, lidaalika kaa daraaddii kullihi dhammaantii ayaa shurica ducaau, ducada la jideeyey, fii ayaami alxaji, xajka maalmihiisa. Wastuxiba alikhaaru minhu, in ducada la badsadana waa la sunneeyey, ragbatan loo badsado jacayl ilaahay wax agtiisa la jecelyahay, wa rahbatan iyo cabsi ilaahay ciqaabada agtiisa laga cabsanayo, khawfan cabsi ilaahay laga cabsanayo, wa tamacan iyo rajayn la rajaynaya waxa ilaahay agtiisa ah. Khamsa, walaa shaka, wax shaki kuma sugna, ana afdala ducaa'i, duca ka ugu fadli badna, maa kaana ma'huuran, waa ka ahaaday mid la soo guuriyey, fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ku sugan, mithla qowlihi tacaala, ilaahay odhahdiisoo kale: rabbanaa, rabbigow, aatinaa, nagu sii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana waxaad nagu siisaa, xasanatan wanaag, waqinaa, waxaad naga dheeraysaa, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga dheeray. Waa duco jawaamic jaamicahoo khayr adduunye iyo khayr aakhiro oo dhan koobsanaysa. Xasanada adduunyada waxay yidhahdeen waa cilmi iyo aqoon iyo cibaado. Waxaa la yidhi waa risqi wanaagsan iyo cilmi naafica. Aakhiro ayadu waa jannada iyo dembi dhaaf. Waxaa la yidhi alcaafiyatu fi dunya waalaakhira waa balaayooyinka oo ilaahay kaa badbaadiyo adduun iyo aakhiraba. Waa risqi xalaal oo waasica iyo camal wanaagsan iyo dembi dhaaf iyo abaalmarin wanaagsan oo jannada aad ku hesho. Waxaasoo dhan bay soo gelaysaa, wanaag adduunye iyo wanaag aakhiro. Ow fi sunna, ama sunnaha ku sugan, mithlu qowlihi sala allahu calayhi wasalam fima rawaahu Muslim. Imaamu Muslim wuxuu wariyey annahu sala allahu calayhi wasalam kaana waxaa ida stawaa calaa baciirihi, awrkiisa markuu ku dul sugnaado uu fuulo, khaarijan ilaa safarin, isagoo u baxaya, kabara halaaa, saddex jeer buu Allahu akbar odhanayay. Uma qaala, wuxuu uhi: subxaana aladii sakhara lana haada, waxaa xumaan ka nasahan oo ka hufan oo ka fog ilaahay ka noo sakhiray. Wamaa kunnaa, maanaan ahayn, muqriniina lahu, kuwa awood u leh oo anagu yacni awooddayada iyo kartida kumaanaan sakhiray, ilahay baa noo sakhiray. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, annagu rabbi xaggiisa ayaanu noqonaynaa. Allaahuma ya allow, innaa anagu nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, fii safarinaa, socdaalka yagan, albira wanaag, wataqwa iyo cabsi, wa min alcamali, camalka xaggiisana waxaan ku weydiisanaynaa, maa tardaa, waxaad raalli ka noqoto. Allaahuma ya allow, hawin calaynaa safarana haada, safarka yagana ilaahw noo fudaydi, watwi cannaa bucda, watwi lanaa, ilaahayow noo duu bucda, fogaantiisiina noo soo dhoweey. Allahuma anta saaxibu fi safar, ilaahu safarka ka nagula saaxiibka ee na og ee na gargaaraya na ilaalinaya baatay. Waalkhaliifatu fi lahli, ahalkii iyo reerihii iyo wixii aan ka nimina ka nagaga hadhay ee oge ilaalin baa tahay. Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min wacthaa'i safari, safarka dhibtiisa, wa ka'aabati lmandari, yacni isbeddel xun, suu lhay-a la yidhaha, isbeddel xun inuu nagu yimaado, wa suu lmunqalab, iyo gadoon xun, fi lmaali walahli, maalkii ehelkii aanu xumaan markaa ugu soo gadoonno. Sita, waclam, waxaad ogaataa annahu qad uhirat, waxa lana soo naqliyey oo la soo guuriyey, adciyatun kahiira, ducooyin fara badan, fii manaasik alxaji, xajka manaasigtiisa, walaakinaha hase ahaatee laysat kulluhaa mima yasixu, dhammaanteed may ahaanin, mima yasixu, wuxuu ansaxaya, nisbatuhaa in loo tiiriyo, ilaa rasuulilahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, bal akharuhaa, badidoodu, lam yasix canhu, kama ansixin. Saa daraaddeed baad arkaysaa dadka eeshiyaanka iyo had iyo goraale iska jibaysan, bugag dhan bay sitaan oo qaarkood afkooda ay ku qorteen oo la akhrinayo, oo qaarkood markaa iyagoo qaafilo 102 ah ayaa mid u akrinayaayo markaas ku dhawaaqaysa ka wada daba akhriyaya. Wa inama istaxabaha asalafu, Waxaa sunnaysay oo jeclaysay asalafu saalix, culimadeennii hore ee wanaagsaneed, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii. Wa ru'yad waa laga wariyey can kathiira min alculamaa, in badanoo culimada ka midana waa laga wariyey, wasaalixiina, dadkii wanaagsanaa. Fa yustaxabu lilinsaani, qofka waxaa loo sunneeyaa, an yadcuwa biha, inuu ku ducaysto, calaa annaha ducaa, inay duco tahay, aw an yadcuwa bigayriha, inuu ku ducaysto wax kale oo mimaa yansharixu lahu sadru, waxa laabtiisu markaa ay u waasic noqoto u furanto ah, oo watadiiba lahu nafsu, nafdiisuna ay markaa wanaajisato, ay nafdiisuna markaa wanaag u aragto, gayra multasimin biducayn mucayan, isagoo duca cayimanoo go-an aan isku laasiminaynin. Waqad mara bika, waxa ku soo maray, bacdu aladciya waa ku soo mareen, ahnaa'a daraasatika, yacni akhrisashadaada dhexdeeda, lifaqaraati abxaathi alxaj, abxaath iyo baxhiyadii iyo baaritaanadii xajka faqradihii ay lahaayeen markaad soo darsinaysay soo dhigaynay way kugu soo hormareen, mukharaja, iyadoo waliba la takhriijiyeyo duco walba ciddii warisay iyo ciddii soo saartay loo tiiriyey. Amaa maa sanadkuruhu, waxaan sheegi doonaa, alaana hadda, fasanadkuruhu, waan sheegi doonaa, min gayri nisbatin liaxad, iyadoon cidnaba culimada loo nisbaynaynin ayaan sheegaynaa. Ducadana sida xagga dambe ay markaa ku sheegi doonaan kitaabka qiimaha weyn leh ee Aladkaar ee Imaamu Nawawi uu leeyahay ayay ka soo qaateen. Marka aladciyatu fi lxaj, weliba haddana sidii sunnayaashaba aanay isu dhex dhigin, ay rugni walba ama waajib walba sunnihiisa ay u sheegeen bay ducadana ugu kala celinayaan. Cinda alixraami, xidhashada agteeda. Qaala alimaam Araasi wuxuu yihi low qaala alxaaju bacda talbiya, Imaam Fakhrudiin Ar-Raazi wuxuu yidhi haddii uu xaajigu yidhahdo talbiyada dabadeed, allaahuma laka uxrimu nafsii, ma axrimu nafsii, waxaan yacni ixraaminayaa nafdayda, waa naftii oo dhan, wa shacarii, timahayga, wa basharii, jidhkayga, wa laxmii, hilibkayga, wa damii, dhiiggayga, kaana xasana, waa fiicnaan lahayd bal hadduu sidaa sameeyo. Waa arrin iska wanaagsan ee culimmadu ay tilmaameen inay iska fiican tahay. Itnain, idaa ra'aa shay-an acjabahu, markuu arko wax cajab geliya. Wa idaa ra'aa shay-an, markuu arko, acjabahu, yaab geliya, bacda ixraamihi, qaala wuxuu odhaya: labayka, Ilaahay uu ku ajiibay. Ina alcaysha nolole cayshu alaakhira, waa nolosha aakhiro, iqtidaan birasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam. Ka xadiidka Imaam Albukhaari ayay ku soo aroortay. Talaata, idaa wasala ilaa xarami Maka, xaramka Maka marka uu soo gaadho. Idaa wasala alxaaju ilaa Maka, markuu soo gaadho, ustuxiba lahu, waxaa loo suneeya, an yaquula, inuu yidhaahdo: allaahuma hada xaramuk, Ilaahayow kani waa xaramkaagii, wa amnuka, waa amnigaagii, faxarimnii min annaari, naarta Ilaah iga xaram yeel, wa amminii min cadaabika, cadaabkaagana iga magangeliyo, nabadgelyo iga sii, yowma tabcasu cibaadaka, maalintaad addoommada soo saarna ilahu cadaabkaaga mid aaminka iga yeel. Wajcalnii min awliyaa'ika wa ahli taacatika, waxaanad iga yeeshaa awliyadaada, dadka markaa aad xidhiidhiso ee ku jecel ee aad jeceshahay, iyo dadka daacadaada ehelka u ah. Arbaca, idaa dakhala Maka waqaca basaruhu cala alkacba, marka uu Maka gala araggiisuna Kacbada ku dhaco. Yacni wax weyn baa u dhaxeeya Maka gelideediiyo Kacbada araggiisu inuu ku dhaco, waayo Kacbada araggiisu wuxuu ku dhacay in markuu masjidka soo galo, weliba qeybaha masaajidka horena uu soo gaadho, ama dee madaafka uu yimaado meelo badan oo ka mid a, markaas inuu Kacbada arki karaa. Idaa dakhala Maka, markuu galo, waqaca basaru cala alkacba uu ku dhaco, ustuxiba, waxaa la sunneeya, an yaquula: allahuma zid ilbeyta, beytka Kacbada Ilaahu tashriifan, sharfidii kordhi, wa tacdiiman, weynaynu kordhi, wa takriiman, maamuusu kordhi, wa mahaabatan, haybadu kordhi. Wazid, Ilaahay waxaad u siiyaasaa, man sharafahu, qofka sharifa, wa karamahu, maamuusa, oo miman xajahu ka mida kuwa uu soo xajiyey, ictabarahu, tashriifan, sharfid Ilaahay u kordhi, wa takriiman, Ilaahay oo maamuusu kordhi, wa tacdiiman, weynayn u kordhi, wa biran, wanaag iyo khayr u kordhi. Allahuma anta asalaam, ka magaciisu salaam yahay baa tahay, ka ka badbaaday nuqsaan oo dhan ayaa tahay, wa minka salaamu, salaamna xaggaagay ka timaada, faxayinaa rabbana bisalaam.
Ayana waa adciyada ka sugnaaday salafka, laakiin xadiihaan in loogu tiiriyo nabiga sala allahu calayhi wasalam ma sugna, siday markaa kutubta qaarkood sameeyeen. Cinda tawaaf, khamsa cinda tawaaf. Wa yaquulu cinda albadi bitawaaf, markuu tawaafka bilaabayana wuxuu odhanayaa bismi illaah, waxaan ku dawaafaya, atuufu bismi illaah, ilaahay magaciisaan ku dawaafaya, wallahu akbar, ilaahay baa weyn. Allahuma iimaanan bika atuufu iimaanan bika, ilah waxaan u dawaafaya rumaynaan ku rumaynayo, wa tasdiiqan bikitaabika, rumaynaan kitaabkaaga rumaynayo, wafaan bicahdiga, ballankaagii, alastu birabbikum qaaluu balaa, wacdigaagii iyo ballankaagii aniga oo oofinaya, waitibaacan lisunnati nabiyika, anigoo raacaya calayhi asalaatu wasalaam ayaanu dawaafaya. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa fii ramalihi, gucladiisa, fi lashwaadi halaathati, shawdyadii ama wareegyadii saddexda ahaa, wuxuu odhanayaa allahuma ajcalhu, ilaahay ow camalkayga waxaa ka yeeshay xajan mabruuran, xajan khaalisan saaliman min almacaasi, macaasi iyo dunuub iyo ilaah mid ka maran ilaahayow yeel, wadanban wadanbii danban makfuuran, dembigaygana dembi la dhaafo ilaahayow ka yeel, wa sacyan wa sacyii sacyan mashkuuran, sacyigaygana sacyi la aqbalo oo ilaahayow aad ugu mahadnaqda ka yeel. Wa yaquulu fi lashwaadi alarbaca albaaqiya, afarta soo hadhayna ee aanu yacni guclada samaynaynin, allaahuma kfir, ilaahayow dhaaf oo dembiyada ii dhaaf, warxam, naxariiso, wacfu, ilaahayow dhaaf, camaa taclamu, waxaad og tahay, wa anta alacazu alakram, aduu ka ciziga badan ee maamuuska badan ee deeqda badan baa tahay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, ilaahu naga sii adduunyada xasanana sii, wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Cinda sacyi, sita cinda sacyi, sacyiga agteeda. Yustaxabu waxaa la suneeyaa cala safa, safa korkeeda, an yastaqbila alqibla, inuu qaabilo, oo wayaquula uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, allahu akbar, ilaahay baa weyn, calaa maa hadaana, waxaan markaa ugu mahadnaqayna ku weynayna wuxuu nagu hanuuniyey ee islaamnimada iyo iimaanka. Walxamdu lilah, ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa calaa maa awlaana, calaa maa acdaana wa ancamana, wuxuuna si noogu nicmeeyey. Laa ilaha ilaa xaq loogu caabudaa ma jira ila allahu, alla mooyaane, waxdahu xaalu kalidii yahay, laa shariika lahu, wehlu ma sugnaanin, lahu lmulk, milki iyo lahaansho dham isaga u sugnaaday, walahu alxamdu, mahad isaga u sugnaaday, yuxyii wa yumiit, ilahay isagaa noolaynoo dili, biyadihi alkhayru, gacantiisa khayr ku jira, huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu, alle xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, alla mooyaane, waxdahu xaaluu kalidii yahay, anjaza, ilaahay waa dhammaystiray oo waa fuliyey wacdahu, ballanqaadkiisii inuu diintiisa iyo rasuulkiisa u hilinayo, wanasara cabdahu, addoonkiisii Muxamedana ilaahay waa u hiliyey, wahasama alaxzaaba, gaashaanbuurtiina waxdahu kelidii ayuu ilaahay jebiyey. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, ila mooyaane, walaa nacbudu, mana caabudayna, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, mukhlisiina xaalaan u khaalis yeelayno oon u baraxtirayno diin, isaga cibaadada iyo diinta aan u baraxtirayno, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba nacaanbe. Allahuma inaka qulta, ilaahayow waxaad tiri adigu udcuunii barya astajib lakum, waan idinka ajiibi doonaaye. Wa inaka adigu laa tukhlifu lmiicaad, ballankale ilaahay oo kama baxdid oo ma baajisid. Wa innii as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, kama hadaytanii lilislaam, sidaad islaamnimadaba igu hanuunisay ee aad mid islaama oo hanuunsaad iga dhigtay, anlaa tansicahu minii, inaanad iga siibin islaamnimada ah, xataa tawafaanii, ilaa aad i oobsato ood i disho, wa ana muslimun, anigoo muslima. Wayaquulu dalika cala almarwati aydaa, buurtaa Marwana iyana saasoo kale ayuu odhanayaa. Wa min aladciya almustaxaba fi sacyi aydaa, adciyada iyo ducooyinka sunnaha waxaa ka mid ah xagga sacyiga, allahuma yaa muqaliba alquluub, ilaaha qalbiyaasha gegediyow, habbit qalbii, qalbigayga waxaad ku sugtay, calaa diinika, diintaada ilaahay oo ku sug. Allahuma ya low inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muujibaati raxmatiga, naxariistaada waxyaalaha waajibiye keena, hadallada iyo ficilada aan ku helayo naxariistaada, wa casaa'ima makfiratika, iyo waxa dembi dhaafkaa keenaya inaan gooso oo aan ku dhaqmo. Casaa'im waa jamcu casiima, casiimana waxaa la yidhaha caqdu lqalbi calaa imdaa'i alamr, waa qalbiga oo goosta shayga socodsiintiisa ayaa la yidhahdaa. Bimacnaana waxa weeye casaa'im makfiratika, ilaahayow inaan goosto oo Oo aan ku dhaqaaqoon fuliyo wixii dembi dhaafkaaga keenayay. Waalfawza biljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaan ku guulaysto jannada. Wasalaamata min kulli ithm, iyo ka badbaadid aan dembi kasta ka badbaado. Wanajaata min annaar, iyo naar ka badbaadideed. Allahuma inii as'aluka tuqa, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa cabsi ayaan ku weydiisanaya. Waalcafaafa, dhowrsooni. Waalghinaa, iyo qaninimo ayaan Ilaahay oo ku weydiisanaya. Xadiidka Xaakim iyo Bayhaqiya baa warinaya, waa xadiid sanadkiisuna uu yahay Xasan. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.